Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kasoo ambabaxay xulka gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka koobka gobolada Somaliland oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaana xulkani horkacayay islamarkaasina soo gelbiyey maamulka gobolka ka degmada, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo tababaraha xulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dariis dhammaystiran soo gaadhsiiyey xulka gobolka Awdal shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somcable. Mukhtaar Nuur Maxamed, madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda Somcable.
Awalan waxaan mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halka nagula suganba. Annagu ka shirkad ahaan haddaan nahay shirkadaha So iyo Somcable, gobolka Awdal wuxuu noogu jiraa doorkan gobollada aan full sponsorshipka siinay. Runtii guul baan u rajaynaynaa, waanu ku hanweynahay inay guul soo hoyn doonaan insha Allah. Rajo badanna waanu ka qabnaa. Wuxuu ka mid yahay gobolka Awdal horyaalka Somaliland buu ka mid yahay. Maantana waxaynu habta ku sugannahay duleedka magaalada Boorama oon ku sii dhoweynayno ama u sii sabootinayno magaala madaxda Somaliland ama xarunta gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin aad baad umahadsantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tababaraha xulka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Ku sugannahay duleedka Boorama, annagoo dhammaan gobolka Awdal xulalkii ka koobnaa orodka iyo baaska iyo fuudkaba aan waxaan kaga baxayno. Waxaa nala socda gudoomiyaha gobolka, gudoomiye degmo iyo iskuduwihii. Waxa weeyaan aad baanu u faraxsannahay, waanu diyaarsannahay. Waxa kaloonan iyadaana ilaawan shirkadda soo oo maaragtay ina maalgelisay gobolka Awdal, oo run ahaantii aan iyagana leeyahay waad mahadsantihiin, oo maaragtay shaqadii aan u qabanayna imika ay bilaami doonto. Waxaan rajaynayaa guud ahaan gobolka Awdal, maadaama aanu hayn championkii Somaliland 2016-kii, taariikhdii mid la mida inaanu maaragtay keenno. Dhammaan shacweynaha reer Awdal iyo taageerayaashana waxaan ka codsanayaa inay maaragtay na taageeraan, noo soo duceeyaan, na garab istaagaan. Xilligan waa xilligaan u baahannahay taageeraha. Runaantii waxa weeyaan ciyaartooyada gobolka Awdal ee fuudku waxa weeyaan sanadkii ugu fiicnaa weeyaan. Waxaan soo xulnay inamo aad u daayar oo waqtigoodii ku jira oo la haysta maaragtay garoomadan artificialka. Runtii waxaan rajaynayaa inaan guulaysano. Waxaa kaloon isagana aanan ilaawin isku duwahayga.
Maanta waa ambabixii aan u ambabaxaynay magaala madaxda Hargeysa. Run ahaantii waxaan ka soo boqolaynaa gobolka Awdal maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 10aad 2020-ka. Waxaanan u ambabaxaynaa caasimadda Somaliland oo lagu qaban doono ciyaarihii gobollada. Waxaa na hogaaminaya barasaabkii gobolkayaga, maayirkii degmada nala socda. Waxaan u mahad celinaynaa oo nala jooga shirkadda Soo Gasho oo iyaduna kaalin weyn nagala qayb qaadatay ciyaaraha gobolkan Awdal ciyaartoygooda, oo darayska iminka aan sidanno iyo wixii kale ee weliba noo hadhayba gacantooda ku bixisay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, wayna mahadsan yihiin. Oy nagala joogaan xubnihii Mukhtaar iyo Maxamed ay nala joogaan.
Maayirka magaalada Boorame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalim Timbar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga Somcable uga mahad celiyey.
Magaalada Boorame oon uga ambabaxayno ee magaala madaxa Somaliland ee lagu qabanayo ciyaaraha gobollada, waxaan halkan kaga ambabaxaynaa guul iyo farxad iyo qalbi wanaagsan. Jawiga ciyaartooyada gobolka Awdal bay ka muuqataa guushu inay la socoto yuniformka iyo kalarka direyska ay naga caawisay shirkadda Soo Gasho ayay ka muuqataa guushu. Maadaama kii horena hayno, insha Allah waannu la soo noqon doonnaa sidii sanadkii hore waan u soo qaadnaa, halkiisiibuu iska ooli doonaa ilaa wareegga dambe insha Allaahu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaana leenahay guul iyo farxad baan ku ambabaxaynaa maanta annagoo halkan joogna magaalada Boorama duleedkeeda. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya barsaabka soo kelmadiisa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soo Gasho oo runtii kaalin mugle ka qaatay dhiirigelinta ciyaartooyga gobolka Awdal, si wanaagsanna u soo aratirtay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacanta weyn ee ay naga siisay hawsha ciyaaraha gobollada. Waxaan aad u ammaanayaa ciyaartooyga gobolka oo diyaargarow wanaagsan muujiyey. Waxaannu u rajaynaynaa guul. Waxaannu leennahay maadaama aannu kii horeba haynay, insha Allah kanna waannu ku soo dari doonnaa iyo weliba qaar kaloo badan. Aad baannu faraxsannahay soo ambabaxayagii. Inta naga noqonaysna waxaanu leenahay nabadgelyo, gaar ahaan ciidanka booliiskuna soo dhoweeyey. Intayada tegaysana waxaanu leenahay insha Allah safar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo, xulka gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka koobka gobolada Somaliland ayaa fiidkii caawa soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.